Khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeega Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Waxa ugu weyn, maxaa laga yidhi habeenkii xalaytole wixii ka dhacay ciyaartii Real Madrid iyo weliba xidiga Vinicius Junior cunsuriyadii uu la kulmay kooxda Benfica, xidigaheedu miyaa la ganaaxaya? Sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta aan soo mari doonaa. Weliba Vinicius oo afka furtay, bayaankii uu soo saaray aan sidoo kale ay ku eegi doonaa, iyo weliba sida looga falceliye marka la eego Mbappe oo isagu dab ku sii shiday sheekada, islamarkaana uu uga sii daray. Markaa laacibkii cunsuriyadda lagu eedeeyey isaguna waa soo hadlay, muxuu leeyahay? Waan eegi doonaa. Arsenal oo maanta ciyaari doonta, islamarkaana imtixaan adag uu yaallo, suurtagal ma tahay iyadu inay markaasi baxsato? Xidiga Griezmann oo ku jisaaray kooxdii Barcelona ahayd, iyo weliba umuuro kale ku saabsan Barcelona iyo Manchester United qoorta iskula jira. Markaasi soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay Ramadan mubaarak. Ilaah waxaanu ka baryaynaa khayrkiisa inuuna waafajiyo. Waxaan iskula dardaarmaynaa in maalmaha khayrka aan ka wada faa'iidaysano. Soo dhawaada. Markaasi dabcan xalayta hole si aad la socoteen kulamo dhowra la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay ka mid ahayd naadiyada xalaytoo la ciyaaray, kulankeeduna aad buu xiisa badnaa. Monaco laba gool kaga hormartay ayay awoodeen inay iyagu markaas soo rogaan natiijada, isla markaana ay 3-2 ku adkaadaan. Kooxda kubadda cagta Juventus xalay fadeexad bay la kulantay, shan gool baa loo dhiibay, waxaana almost la tilmaamayaa inay hari doonaan oo sheekadoodu wax badan aan la iska weydiin doonin. Dortmundna laba bay ku jiiday Atalanta. Laakiin ciyaartii xiisaha iyo kalgacalka lahayd waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee naadiga Benfica. Benfica ciyaartoodu waxay ahayd mid aad u xiisa badnayd bilowgii markaad fiirisay, qaab qurux badan ay ku bilaabatay, iyadoona markaa taageerayaasha ku raaxaysanayeen bandhiga Benfica ee geesinimada lahaa 20kii daqiiqo ugu horreeyey iyo falcelintii quruxda badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu ay la yimaadeen. Waxay ahayd wax laga sheekeynayo runtii, ixtiraam iyo qadarin mudan markaasi. Laakiin sheekada yaab kale waxa waaye kadib markii ciyaartu mar qura isku bedeshay fowdo, sawaxan, buuq, markaa in gacmaha la isula tago, in laacib uu yidhaahdo waa ka baxaya, ma ciyaarayo. Waxay ahaayeen sheekooyinkii ka dhacay kulanka markaasi. Weliba waxaa la ammaanay garsoorihii ciyaartii xalayto, nin Faransiis oo la yidhaahdo Francois Letexier. Ninka Francois Letexier waxaa la tilmaamayaa in dunidoo dhanba saakay ma ammaanayso. Marka darsi ayuu isagu siiyey marka la eego garsoorayaasha La Liga jooga iyo kuwa Ingiriiska markaa, waayo waxaa la tilmaamayaa isagu in aysan ciyaarta gacantiisa ka bixin iyadoo duruufo ay dhaceen markaas. Haddana waxaa leeyahay ninka waa awooday inuu xakameeyo sida warbaahinta ay ku tilmaamayso. Ko wuxuu jaallo siiyey ninkii Vinicius ahaa, isagoo ku tilmaamay inay ahayd in uu daandaansaday jamaahiirta markaas. Kadibna markaasi protocolkii ayuu hirgeliyey kadib markii Vinicius uu u tegay, isla markaana uu ku yidhi anigu dhibkaa baa la ii geysanaya. Dabcan waxaa jirta markaasi haddii ay wax ku caddaan lahaayeen wuu siin lahaa presidente ninka casaan baa leeyahay, laakiin macquul ma aha adiga oo aan daliil cad u haysanin in casaan aad siisid. Markaas ma siin karin marka, sababtoo ninka isaguna wuxuu ahaa nin Argentines oo dhib badan buu ahaa isaguna. Markaas Argentine dadka madowga waa lagu cunsuriyeeya. Ha Argentine xulkooda 11-ka xidig ma ku aragteen hal nin oo cas oo madow ah? Ma soo helaysid. Waa meel aad iyo aad la isugu cunsuriyeeyo. Weliba xitaa taariikhiyan qisaya hore baa jirto caan oo markaasi la tilmaamay dadka madowga in loo geystay. Hadda dadkooda aad bay u yaryihiin, laakiin 100,000 ama 150,000 ama 200,000 baa la tilmaamay dadka inay dhan yihiin markaasi, ama ku dhawaad hal milyan. Laakiin dadkaas suurtagal ma tahay in laga waayo gebi ahaanba qof ugu yaraan markaasi si wanaagsan u ciyaari kara kubadda? Hal xidig oo xulka qaranka miyaa laga weyn karayaa? Macquul maaha. Ma la siiyo marka jaaniska ay mudnaayeen, waa lagala dagaalama dhasha iyo kobaca. Waxaa la tilmaamay marka cunsuriyad aan caadi ahayn in reer Argentina iyagu ay ku hayaan dadka caddaankan ay geysanayaan. Sidaas daraaddeed Brazil waa ka duwan tahay, meel kubadda madowgana ay awood ay ku leeyihiin, sidoo kale casaankana caddaankana markaasi iyagu ay power ku leeyihiin markaa. Laakiin meesha meel qurux badan laguma tilmaamin Argentine. Marka Argentine waa iska dabiici inaad ku aragtay xidigahooda inay yihiin kuwo cunsuriyaala marka intooda badan markaad eegtay aad baa loo dhaleeceeyaa marka laga hadlayo. Ninkan marka waa beeniyey isagu, wuxuu yidhi war waxaad sheegaysaan waa been, waa waxba kama jiraan ayuu isagu yidhi. Bayaankan buu isagu soo dhigay qoraalkan, wuxuu yidhi isagu ninkan isagaas anigu maalinna ma noqonin qof cunsuriye ah, ninka isagaa si qalada u fahmay, Vinicius isagaa si qalada u fahmay mooyaane anigu marna maba ahayn, maalin ma noqonin markaasi cunsuriyeysta markaas. Weliba xalay garoonka aad buu u qurux badnaayo.
Gorgorkoogii iyo shimbirkoodii naadiga Benfica ayay la yimaadeen, isla markaana kusoo istaagay astaanta, waa astaan ka mid ah astaantooda. Marka garsooraha la ammaanaya ninkan buu ahaa Lexier, nin aad loo qadariyey baa marka lagu tilmaamaya. Vinicius isaguna muxuu ka yidhi? Vinicius waa taqaanaan, nin gabadan ma aha, nin gabanayo ma aha, afkiisana waa la ogyahay inuusan markaas isqabanayn. Waxa uu tilmaamay cunsuriyiintu, wuxuu yidhi, ama dadka cunsuriyadda sameeya waa fulayaal, mar walba waxay u baahan yihiin in afkoodu ay fanaanada saartaan markaa si u muujiyaan daciiftinimadoodu, isla markaana ay u helaan dad badbaadiya. Marka wuxuu leeyahay dadku waxaa waajib ku ah in la ciqaabo. Wixii maanta dhacay nolosheeda anigu wax cusub kuma soo kordhinayso, kooxdeedana wax cusub kuma soo kordhinayso, laakiin jaallo la siiyey qalad bay ahayd, anigu maba arkayo sabab la siiyey markaas. Ha, laakiin adi maxaa u daadaansada jamaahiirta lagu yidhi? Ha, weliba rag badan oo Ingiriiska oo Paul Morrison iyagu ay ku jiraan waxay ka yaaban yihiin ninkan habdhaqankiisu. Waxay leeyihiin wax kastaba ha jiro, laakiin ninkan waa nin isagaa daandaansi badan. Wuxuu yidhi xitaa haddii wax la kulmay dadka qaarkii waa iska socodsiin lahaayeen buu yidhi, ha, waana laga socon lahaa, laakiin ma dhacayso buu yidhi waxa ninka uu geysanayo markaas. Laakiin wax ka sii darnaa ninkan Mbappe wuxuu yidhi fadlan haba joojinin qoobka ciyaarka, ha, Bella Vini, fadlan haba joojinin ciyaarta buu yidhi. Ha, annaga marna nooma sheegi karaan buu yidhi waxa aan samaynayno ama inaan samayno inaan samaynayn, macnaha iyaga ma noo sheegi karaan, yani inaan qoobka ciyaarayno inaan qoobka ciyaarayno shaqa ma ku leedihin idink, maxaa idinkaga jiro? Isaga waxa Vinicius samay uu leeyahay hadda isaga ma sameeyaa? Aan isweydiino, ma sameeyo. Waa nin aad uga fogaada dhibaatada, jecel mar walba inuu isxakameeyo, mashaakilkana ka fogaada. Marka ninkaa buu dab ku ridayaa, mar walbana waa ka faa'iidaystaa isagu markaasi dhibaatooyinka dhaca. Idaacadda Cadena Ser waxay tilmaantay ninkii ahaa Rui Costa oo ah madaxweynaha kooxda Benfica iyo mid ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda Real Madrid ayaa qoorta isla galay markaasi. Wadajir bayna markaasi iyagu ahaayeen kuwa gacmaha isula tegay, laakiin waa la kala qabtay markii dambe. Marka aad baa looga hadlay. Xitaa Mourinho wuxuu yidhi anigu garsoorku wuxuu yidhi warqad baa markaas isagu haystay, waxay ahayd in jaallo uu isagu siiyo, Tchouameni inuu siiyo, Dean Huijsen uu siiyo. Haddii jaalayaal iyagu ay markaasi siiyaan raggaas ma ciyaari lahayn lugta labaad buu yidhi. Marka mid ka qof uu la hadlay buu yidhi oo ku yidhi ma siin karti jaalle. Marka wuxuu tilmaamayaa garsoorku inaysan daacad ka ahayn kooxda kubadda cagta Real Madrid in laga hortago, yani in Madrid heerkan lagu reebo maba la doonayo buu yidhi, maba la doonayo hee Madrid heerkan in lagu reebo. Marka isku soo wada duub, wixii dhacay xalay wax fadeexad bay ahayd. Dabcan naadiyada Yurub oo dhanba way u hambaleeyeen marka la eego. Manchester United baa ka mid ahayd, naadiga Barcelona baa ka mid ahayd, naadiyo badan oo Yurub ah ayaa si weyn u hambaleeyey, isla markaana Ajax ay ku jirto xitaa iyo kuwa Ingiriiska iyo Yurub oo dhanba waxay leeyihiin kula caam wa antum bikhayr, sanadkan markaasi bisha barakaysan bil khayr qabtaa Allah oo idinkaga dhigo. Markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay horyaalka Sacuudiga ayaa usoo bandhigay 18 milyan oo ganiga sterlinka United ay qaadato si waqtiga diyaargarowga xilciyaareedka kulamo ay ula ciyaarto Sacuudi Arabia horyaalka naadiyadiisa, halkaasina iyagu ay tagaan bilaha July iyo August. Marka kulamadii banaanka ay ku ciyaari lahayn 18 milyan baa farta laga saaray, 18 milyan oo geni lagu leeyahay. 18-ka milyan qaado, inta aad meelo kala duwan isu mari lahayd annaga cash kuu siinayn halkan. Marka United chance weyn bay markaasi ka helaysaa halka, waxay leedahay diyaar baan waan tegi doonaa. Markaas ninka Griezmann waa taqaanaan, waa nin markaasi aad loo garanayo, isaguna reer Barcelona garanayaan. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa, 2019-kii waxaan aaday Barcelona buu yidhi, waxaan qaadanayay, dadku waxay malaynayaan buu yidhi lacag wali halka inaan u tagay, war Atletico lacagtaan ka qaadanay, lacagta Barcelona ka qaadanay, lacagta Atletico baa badnayd buu yidhi. Dadku waxay malaynayaan dhaqaalaan inaan u baxay buu yidhi, taasina macquul maahayn, beenna waana been buu yidhi. Laakiin dee waxaan dareemay inaan bixitaan rabo si aan wax badan usoo barto, ma doonaynin buu yidhi in meeshii aan fadhiyo. Marka waxaan rabay inaan tago booskii Messi iyo Cristiano. Dabcan sanadkii hore aad buu u adkaa buu yidhi. Marka kadibna waan ogaaday ma ahayn inaan baxo. Marka kadibna markaan soo noqday jamaahiirtu aad bay iga caraysnaayeen buu yidhi. Marka waan xasuustaa si iga caraysnaayeen ciyaartii garoonka Wanda Metropolitano, laakiin keliya waxaan doonay markaasi aad baan u dhaawacay buu yidhi iyagu. Marka mar walba inaan iska aamuso bay ahayd, waqti baan laga gudbay. Waxaan ogaaday buu yidhi Atletico in aad liiga jecel yahay.
Oo sida laga jecel yahay Barcelona aysan la mid ahayn. Barcelona wuu yidhi jacaylkii aan u baahnaa Atletica marka booskayga saxda inay ahayd ayaan dareemayaa buu yidhi, waana ku faanayaa runtii marka la eego. Marka ma jeclaysan buu yidhi tegitaankayga halkaasi. Marka Barcelona ayaa la tilmaamaya inay u sheegtay kooxda kubadda cagta marka Manchester United inay doonayso ninkii ah Marcus Rashford, laakiin waxaa lagu yidhi lacago macquula baa lagaa doonayaa, lacagaha keena haddaad doonaysaa ninkan. Waxaa lagu yidhi macquul maaha. Waxaa la yidhi marka 30 milyan waa diideen, markaasi ka yar iyo in gorgortan xitaa laga furo waa diideen, ka badan keena haddii kale oo lagu kala tegayaa bay leeyihin markaas. Marka waan arki doonaa. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Wiilkii ahaa Sarr waxaa la tilmaamayaa Malang Sarr, nadiga kubadda cagta nadiga Malang Sarr waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea wax weyn ayuu la samayn doonaa maalmaha soo aadan, aad baana loo ammaanaya runtii canugaas, macalinkan aad buu Liam u jecel yahay baa leeyahay. Marka caawa waxaa jiri doonta ciyaar xiise badan taasoo unbelievable, isla markaana isha lagu hayn doono. Dee ciyaartan waxay noqon doontaa ciyaar cajiiba runtii, isha lagu hayo. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Wolves baa ciyaari doona. Ciyaartan labada kooxood horta kama qoslin doonto. Marka Arsenal caawa inaysan kufin, kooxdan waa koox aad iyo aad uga cararaysa heerka labaad ama almost waa noqonaysaa, laakiin waa dagaalami doontaa. Marka waqti hore inaad ka takhalustaan baa waajibkiina ah. Marka ciyaartan baa la daawan doonaa, kulamo waaweyn ma jiri doonaan. Inter iyo Atletico ugu roron, iyagana koox bay la ciyaari doonaan. Sidaas daraaddeed Arsenal baa la wada daawan doonaa. Marka ishaa lagu hayo Arsenal 110 jeer bay la ciyaartay kooxda Wolves, 28 waxaa guuleystay kooxda Wolves, halka kooxda kubadda cagta Arsenal 55 ay guuleystay. Marka saddex jeer ayay markaasi saddexdii kulan ugu dambeeyey waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Arsenal 2-1, 1-0 iyo weliba 2-0. Marka waan sugi doonaa ciyaartan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Wolves. Wolves markaad fiiriso shantii kulan ugu dambeeyey fiiri, mid bay badiyeen, saddex kuna waa la garaacay. Chelsea baa garaacday, Bournemouth baa garaacday, Man City baa garaacday. Afarna waxaa kulanka afraadna babare waxay la galeen Nottingham Forest. Kooxda Grimsby Town bay FA Cup kaliya ka saareen markaas bes, inta kale iyagaa la garaacay. Marka idinku waa inaad adkaysaa. Idinkana markaad fiiriseen Leeds baa afar uga badiseen, Chelsea baa gool uga adkaateen, saddex baa Sunderland u dhiibteen, Brentford baa 1-1 idinku celisay afarka. Marka Janisku wuxuu tilmaamaya wax walba idinku inaad ku sarreysaan, laakiin haddii aad sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan weydaan waa shubaysaan markaasi. Marka waan sugi doonaa, waxaa leeyahay xiise gaara bay noqon doontaa. Caawa kulamadan baa jiri doona. Sidoo kale Newcastle Qarabag bay la ciyaari doontaa, ciyaarta soo horeysa, kadibna Inter iyo Bodø Glimt. Inter haddaa nahay anagu kuwan caawa inaan meel saarna waa waayo weliba xitaa Abrahan waxaa loo filay meel xun isagu inuu joogi doono xilciyaareedka, laakiin wax wanaagsan buu sameynayaa. Sidoo kale Atletico Club Braga bay la ciyaari doontaa, Bayer Leverkusen Olympiacos. Waa kulan xiise badan, kulamaan believable aan dhigi karayno xiisahooda gaarka way wataan. Aad mahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, si share garay saaxiibadana meel kasta waa joogtaan.